Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo wararkii ugu dambeeyay ee dunida. Daawadayaal, qodobadaad maanta ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Jarmalka oo ogolaaday inuu dib u celiyo markii ugu horreysay haraadigii lafihii dadkii uu ku xasuuqay dalka Namibia, iyadoo ay dood culus iyo weliba maxkamado culculus ay ku soconaya dalkaasi Jarmalka si ay qabaa'ilkii halkaasi ku xasuuqay ay u helaan xuquuqdii dadkii lagu laayay qabsigii iyo gumaysigii Jarmalka. Dalka Iran wuxuu ku dhawaaqay in iyaguna ay ka baxayaan heshiiska hubka nuclearka ee dalalka reer Yurub iyo Shiinuhu ku hadheen iyo weliba Ruushku. Sidoo kalena Israa'iil iyaduna waxay dhankeeda goordhaweyd ku hanjabtay in ay ka hortagi doonto heshiiska military ee dhex maray dalalka Syria iyo Iran, tallaabo militarina ay qaadan doonaan. Dalalka Midooda Yurubna waxay ku dhawaaqeen in heshiis lama filaan ah ay la geli doonaan dalka Britain qorshihii bixitaanka Britain ee AU. Iyo qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan. Dabcanna waa 30-kii bishii Agosto 2018, waa Khamiis. Haddii Alla idmana beri daawadayaal waxaynu ku qaada dhigi doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa falanqeyn ku saabsan xaaladda ka cusboonaatay baddan Mediterranean-ka iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan arrinta Britain iyo Midowga Yurub halkay ku dambeyn doonto, iyadoo Midowga Yurub markii ugu horreysay ay bandhig ama hordhac ka muujiyeen arrintaasi qaabka ay u ekaa doonto haddii ay dalalku heshiiyaan iyo saameynta ku yeelan karto dadka Soomaalida ah ee dalalkaasi ku kala dhaqan ama dhalashooyinka haysta dalkaasi Britainka. Qodobadaas iyo kuwa kale ku qaada dhigi doona haddii Alla idmo beri Jimcaha. Waxaan ogaanina inaad qaybta hoose kaga dhiibataan afkaartiina daawadayaal, iyo sidoo kaleba haddaad kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijka intaba waa idinku soo dhaweynaynaa. Ee aan ku bilaabo qaybtan isla markaana aan ugu horay ee hogaamiyaha xog haystay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ee jagada kasii tegaya, Racdi Al Xuseini, ayaa wuxuu ugu baaqay gabadha haysata dalkaasi Myanmar ee hogaamiyaha ka ah, waa gabadha la yidhaahdo Aung San Suu Kyi, in ay iscasisho islamarkaana ay isku cadisho fadeexooyinka waaweyn ee soo faadsaaray dowladeeda iyo inay hortaagi weyday xasuuqii uu sheegay in horteeda ka dhacaya. Sacad ama Said Racad Al Xuseini ayaa oo la hadlay BBC da qeybta Ingiriiska ama qeybta adduunka la hadasha ayaa wuxuu sheegay in gabadhaas oo iyadu haysata, buu yidhi, shahaadada ama bilada loo yaqaano bilada nabadda ee caalamka ama kamid ah dad koox oo mar la wada siiyey, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay nasiib darro tahay in ay arrintaasi wax ka qaban weyday. Wuxuu wax laga yaqyaqsooda ku tilmaamay in gabadhaasi ay laba arrimood mid u furnayd: in ay arrinta iscasisho oo ay marka arrinta waxba ka qaban kari weyday ay iscasisho, iyo inay ka aamusto ugu yaraan. Balse wuxuu sheegay inay noqotay afhayeenka ciidanka militariga ee xasuuqa waday. Mr Xuseen wuxuu waraysi uu siiyey BBC da qaybta adduunka la hadasha u sheegay in uu kaga tegayo Qaramada Midoobey iyo hay-adaha kale ee jooga in ay tahay in miski aan looga dulqaadan, buu yidhi, dhibaatada ay u geysatay dadka muslimiinta ee laga tirada badan yahay dalkaasi laga eriyey waxaana lagu laayay. Wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay in aan sheegno ciidanka Barma militarigeeda ayay noqotay afhayeen, sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedi lahaa iscasil, islamarkaana waxaad noqotaa qof ka baxa saaxada siyaasadeed, ayuu u sheegay, isagoo sheegay inay xasuusato sidii hay-adaha xuquuqul insaanka ee hay-adiisu ka mid tahay ay ugu doodi jireen iyada kolkii militarigu ay xabsi guriga geliyeen. Wuxuu sheegay inaan qiil loo heli karin in aysan awood lahayn maadaama ay ahayd hogaamiyaha shacabka dalkaasi, ugu yaraana wayska arrinta way iska bariyeeli karaysay, ayuu yidhi. Waxaana muuqata, buu yidhi, inaysan sidaa sameyn. Hogaamiyaha ayaa sheegay in dalkaasi Barmaan looga baahan yahay in ay kusoo noqdaan ilaalinta shuruucda caalamiga ah iyo sharciga caalamiga ah ee loo yaqaano Geneva Convention ah, sharciga ilaalinta dadka xuquuqda iyo weliba sharciga international lawga, oo uu sheegay in dhammaantood ay qeexayaan in dadka aan layn, la barakicin, la kufsan, islamarkaana aan dhibaato baahsan loo geysan. 73 jirtan ayuu ku eedeeyey in ay gebi ahaanba gabtay hawsheedii, islamarkaana ay noqotay qof lahayste u ah ama afhayeen u ah, buu yidhi, militarigan majaxanjaxayaasha. Wuxuuna ku bogaadiyey guddiga baadhitaanada gacanta ku hayay uu horkacayay xeraalyihii guud ee dalkaasi Indonesia in ay gaadheen guul, islamarkaana waxay keeneen ay tahay wax cad oo la isku hallee karo, sidaa daraaddeedna ay tahay in golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu tallaabo ka qaado. Shiinaha ayaa horey isagu u sheegay inuu gacan ka sii doono dalka Barma inay arrintan ka hortagaan, halka Maraykankuna uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba arrintan ay tahay waxa uu ugu yeedhay caddayn ku filan in maxkamad la saaro hogaamiyaasha la eedeeyey. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Dhaqaalaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in 3dii bilood ee dhexe ee sanadkan uu gaadhay heerkii ugu sarreysay tan iyo intii ka horreysay, baa layidhi, 2005-tii, kolkii uu soo bilaaba rabay, baa layidhi, markaasi xiisadii dhinaca dhaqaalaha ee dalka Maraykanka.
Wasaaradda dhinaca markaasi ganacsiga ee dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay in dhaqaalaha dalka Mareykanka uu koray 4.2%, taasoo ka dhigan in uu kor u kacay bilihii Abriil iyo June oo la sheegay in uu ahaa waxay ugu yeedheen quarterkii ama waxay yidhahdeen rubicii sanad, rubicii dhexe ee sanadkan. Waxayna sheegeen in la filayo in dhaqaaluhu uu kor usii socdo, walow ay saadaalinayso wasaaraddu in uusan noqonin ilaa xad halkaa uusan gaadhin inta ka hadhay sanadka. Waxa ay sheegtay wasaaraddu in dadaalka xooggan ee madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay ku bixiyeen in ay dhaqaalaha Mareykanka ka badbaadiyaan waxa loogu yeedhay daldalasho xooggan oo dalalka dibadda ku hayeen, islamarkaana kor loo qaaday in maalgashi gudaha ah oo xooggan la sameeyo, korna loo qaado iibsiga alaabaha Mareykanka bedelkii Mareykanka uu alaabo ay ugu mid tahay alaabta birta, naxaasta, qalabka baabuurta, kuwa warshadaha uu ka keensan jiray dalalka kale, balse xoogga la saaray in kuwa gudaha localka ah baa layidhi xoogga la saaray. Sida daraadeedna ay kor ama ay qayb ka qaadatay baa layidhi koritaanka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka. Sanadkii ayay saddex jeer qiimeyn sameeyaan dalka Mareykanka wasaaraddiisa ganacsigu. Bilihii Janaayo iyo Maarso ayay sheegeen Mareykanku in 2.2 uu dhaqaaluhu kor u kacay. Hase ahaatee waxaa muuqata in bilaha dhexe uu laba jibaarmay dhaqaalo, waxayna sheegeen in xawliga xoogan ee uu ku soconayay dhaqaaluhu uusan ahaa doonin sidaas, balse waxay sheegeen in rajo wanaagsan laga qabo sida ay noqon doonto dhaqaalaha iyo kabaca dhaqaale ee dalkaasi Mareykanka ee haatan ka jira. Halkan nagala socotaan waa Horfadhi Media. Wararkii ugu dambeeyay ee dunida, warbixin dhinaca diblomaasiyadda ee Midowga Yurub ayaa markii ugu horeysay waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen in laga yaabo in la gaadho go'aamo aan la fili karin oo ku saabsan baa layidhi in xal waara laga saxeexo ama ay kala saxeexdaan dalalka Midowga Yurub ama AU iyo weliba dowladda Britain iyadu ka baxday ama horey ugu dhawaaqday inay qaadatay wixii loo yaqaanay Brexit. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ee Jarmalka Heiko Maas iyo u qaybsamaha kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub Michel Barnier ayaa shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka waxay markii ugu horeysay tafaasiil kaga bixiyeen siday ugu ekaa doono, ama waxay ka bixiyeen saadaal buuxda sida ugu ekaa doono heshiis loo maleynayo in uu u qumi doono bay yidhahdeen Midowga Yurub oo dhan dalalka ku jira iyo dalka Britain. Waxaana ay sheegeen in shuruudaha kaliya ku xidhan ay u tahay baa la dhextaal afar tiir oo waaweyn, taasoo ay tahay inay Britain aysan ku tahanbaabin haddii ay doonayso inay ka macaashto. Michel Barnier ayaa ku dhawaaqay in heshiiska lala geli doono Berlin, aan la araado London, uu noqon doono midka ugu wanaagsan ee dal saddexaad oo ka baxsan ama dalalka saddexaad, waa marka laga reebo dalalka gudaha ee Midowga Yurub lala galo ayay yidhaahdeen, kaasoo noqon doona baa layidhi in lagu naasnuujiyo dalka Britain si loogu caawiyo inaysan dhaqaalihiisu uusan wax dhibaata aysan ku imaan. Wuxuu yidhi arrinta ku saabsan buu yidhi ama hanka ku saabsan ee Britain ay doonayso suuqa xorka ah wuxuu noqon doonaa mid markaasi saldhig u noqda baa layidhi afarta tiir oo uu sheegay inuu ugu horeeyo suuqa xorta ah, alaabaha oo noqda baa layidhi markaasi kuwo dalalka lasooga kala gudbiyo, isdhexgalka dadka iyo socdaalka iyo nolosha dadka oo la xaqiijiyo, iyo suuqa keliya. Wuxuuna arrintaas mar uu tafaasiil ka bixinayay oo ahayd arrinta inta badan ay arrintu linka ka gashay ayuu wuxuu yihi: "Waxaan uga jeedaa," buu yihi, "suuq keliya ama hal suuq waa hal suuq." Wuxuu yidhi erey bixin kale oo loo sameyn karo ma jirto ayuu yidhi kolka ay noqoto magaalada London ee dalka Britain kolka lasugu tago. Wuxuuna sheegay in Brussels iyo London ay keliya ku heshii karaan. Wuxuu ugu yeedhay in wuxuu yidhi in la ilaaliyo buu yidhi shuruucda Midowga Yurub ee habganacsiga haddii ay Britain doonayso in ay loogu jeer dhaafo in loola dhaqmo sidii dal xubin ka ah Midowga Yurub, balse waxyaalaha qaarkood uun kaga duwan. Wuxuuna yidhi: "Waxaanu sameyn doonaa," buu yidhi, "jeer dhaaf xoogan kolka ay timaado arrintaas, balse waxaa laga doonayaa in afarta tiir ay masiiri u noqdaan," ayuu yidhi, suuqa xorta ah ee dalalka Midowga Yurub inay ku dhaqanto Britain. Goor sii horeysay ayay ahayd kolkii wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Britain Philip Hammond uu ka digay in aysan dhici karin ayuu yidhi, ama uu ka digay inuu burburi karo heshiis ku saabsan dhinaca kabixitaanka Midowga Yurub iyo Britain ilaa uu noqdo buu yidhi mid markaasi aan ahayn mid cawaaqib xumo ku yeesha dhaqaalaha dalka Britain iyo wax soo saarkiisa.
Goorsi kalena isla toddobaadkana gabadha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain, Theresa May, ayaa sheegtay iyaduna in aysan muuqanin rajo wanaagsan oo dalka Britain ay kaga heli karto waxyaalaha ay doonayaan oo dhan Midowga Yurub. Sidaa daraadeedna waxay sheegtay haddii la waayo heshiiska Brexitka ama kabixitaanka Midowga Yurub ee Britain uusan noqon doonin, ama lagu guuldaraysto ama lagu heshii diido, inuusan noqon doonin waxay ugu yeedhay dhamaadka caalamka. Balse waxay sheegtay inay mar walba dooneyso in danaha dalka Britishka la ilaaliyo. Sidaa daraadeed waxay ka codsatay Midowga Yurub inay la yimaadaan wax ay ugu yeedhay wax cuntama. Si kastaba ha noqotee, Barnier wuxuu sheegay in uu rajeynayo in dhaqaalaha ay noqoto tan ugu horeysa laga heshiiyo, sidoo kalena uu ku xigi doono dhinaca socdaalka iyo weliba degenaanshaha dadka iyo xuquuqda dadku ay yeelanayaan kolka ay yihiin dad haysta dhalashooyinka dadka ku jira xayndaabka AU. Halkan nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyay dunida. Dabcan intaynan u gelin wararka kale, dalka Shiinaha waxaa qabanqaabadiisu ka socota shirweyne Shiinaha iyo Afrika. Dalka Shiinaha oo tobanaankii ama 10kii sana ugu dambeeyey shirkan qabanqaabinayay ayaa la sheegay in uu ujeedooyin waaweyn ka leeyahay, oo ah inuu maalgashiga xooggan uu kuleeyahay ama shirkadihiisu ay kuleeyihiin gudaha dalalka qaaradda Afrika uu sii xoojiyo, iyadoo loolanka ganacsiga ee uga imaanaya Shiinaha Maraykanka uu dharbaaxooyin badan ku dhuftay. Waxaa muuqata in arrintu haatan ay u muuqato mid markaasi loolan xoogan lagula jiro qaaradda. Hase yeeshee dalka Shiinaha ayaysan haba yaraatee madaxda Afrika kala hadlin qadiyadaha waaweyn ay ka mid tahay in Shiinuhu uu yareeyo markaasi alaabaha xooggan ee uu soo gelinayo qaaradda, bedelkiina uusan qaadanaynin wax markaasi wax soo saara oo qaaraddu ay leedahay. Inkastoo Shiinuhu uu dekado, warshado iyo weliba wadooyin ka dhisay dalalka qaar sida suuqa xorta ah ee dalka Jabuuti oo ugu dambeeyay oo kale, haddana waxaa weli walaac weyn uu ka muuqda sida ay Shiinuhu ula dhaqmaan wax soo saarka ama beeraleyda dalalka qaaradda Afrika oo la aaminsan yahay inaysan haba yaraatee waxba ka iibsan ama aysan waxba ka qaadan. Sidoo kale Shiinaha ayaa aysan dalalka Afrika oo iyagu ugu badan Muslimiin aysan kala hadal qadiyadda dadka Muslimiinta ee ku dhaqan dalkooda, kuwaasoo dhibaato xoogan ay kala kulma. Shiinaha ayaa aada loogu dhaleeceeyaa dhinaca xuquuqul insaanka iyo kutumashadiisa, taasoo ah masiibooyin waaweyn oo dalkaasi Shiinaha uu caan ku yahay. Dalka Turkiga ayaa wuxuu xusayaa kolkii 60 iyo 90 iyo aan idhaahdo lix guuradii kasoo wareegtay kolkii dalkaasi uu ka guuleystay ciidamadii kusoo duulay ee gumaystayaasha ahaa ee Greega dalkaasi, dagaalkii cuslaa ee uu la galay dalkaasi Mustafa Kemal Ataturk ee uu kaga xoreeyey duulaankii ciidamadii markaasi Greega ee ayagu kasoo duulay dalkii Greek. Maalinta guusha ee dalkaasi ayaa looga diyaargaroobaya, si weyna looga dabaaldegaya dalkaasi Turkiga, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu khudbadu halka ka jeediyey uu soo taxay guulaha iyo dagaalada iyo halganka adag ee dalka Turkiga lala soo maray tan iyo intii taariikhda ay xusayso ku dhowaad buuri muddo 2000 oo sanadooda. Wuxuu sheegay in Turkigu uu mar walba soo mari jiray marxalado adag, haatanna wuxuu sheegay in marxaladan maanta ay taagan yihiin ay tahay mid ay ku higsanayaan in kolka la gaadho 2023-ka higsigoodii ahaa inuu ka mid noqdo dalku dalalka 10-ka ah ee adduunka ugu dhaqaalaha badan uu barteedii taagan yahay. Wuxuuna sheegay in marka uu Turkigu 2023-da uu gaadho, haddii Eebe qadara buu yidhi, uu noqdo buu yidhi dal markaasi quwad dhaqaale ee xooggan leh, uu noqon doono buu yidhi dal ay ka faa'iidaan ama ay u aayaan buu yidhi dalalka gobolka oo dhan iyo kuwa asxaabta ah. Balse wuxuu sheegay inuusan noqon doonin dal dantiquuf ah. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu dadka reer Turkiga ku ammaanay midnimada iyo wadaniyada xooggan ay mar walba muujiyaan. Wuxuu sheegay in dagaalka 96 sannadood ka hor dhacay ee ciidamada loo yaqaanay ciidamadii Greega ay ku qabsadeen qaybo kamid ah dalkaasi oo ahaa baa layidhi markii sida dhabtaa looga xoreeyey dalkaasi ay ku timid wuxuu ugu yeedhay naxariis xagga Eebe ka timid. Sidaa daraaddeedna wuxuu halkaasi uu sheegay inay u duceynayaan shuhadadii dagaalkaasi ku guuleysatay. Daawadasha qiimaha leh, qodobada dambe iyo wararka caalamka hamogaanina daqiiqadaha soo socda.